Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo wehelinaya taliyaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaa muwaadin soo sheegay mooto bajaaj siday qarax ay Al-Shabaab doonayeen inay ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed guddoonsiiyey lacag dhan $20,000. Xamse Cabdi Barre, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayaa sheegay in tallaabadan lagu qabtay mootada qaraxa waday ay ku timid wada shaqeynta iyo kalsoonida bulshada Soomaaliyeed ay ku qabaan hay'adaha ammaanka. Ra'iisul Wasaaraha ayaa ku ammaanay muwaadinkaasi qaraxa Al-Shabaab la damacsanaayeen fashiliyey dhiirranaanta iyo wadaniyadda uu muujiyay ee uu ku badbaadiyey nafta iyo maalka shacabka Soomaaliyeed. Ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa marar badan fashiliyey qaraxyo la doonayay in weeraro lagu geysto kadib xogo ay ka heleen qaar ka mid ah shacabka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.